Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland iyo wasiirka xanaanada xoolaha ee Puntland ayaa waxaa dhagaxay dhigeen xarun cusub oo loo dhisayo wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdilqaadir Jaamac Sharmaarke.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ayaa si wadajir ah maanta u dhagax dhigay xarun cusub ay yeelan doonto wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland. Dhagax dhigan ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Cabdijamaal Cismaan ayaa soo dhaweeyay xaruntan cusub ee yeelan doonto wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland.
Waxaan halkan soo jeedinayaa runtii waqti badan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dowladda Puntland muddo raadinaysay sidii loo heli lahaa xarun dhexe oo capacity-ooda in lagu shaqeeyo oo howlaha ay hayso oo u hayso dalka ku filaan kara, xarun lagu shaqeyn karo. Waa ogtihiin oo xaruntii hore oo isduwihii hore oo gobolka Nugaal ayaa waxay ahayd xaruntii wasaaradda xanaanada xoolaha. Arrintaasina xiriir badan iyo iyadoo ku filnaan weyday darteed, markii aan meelo badan marnay, wax badan aan xeerinay, dowladdu waxay isla qaadatay in gurigan la iibiyo oo lagu bedelo gurigan hadda maanta aan dhagax dhignay, oo ka koobnaan doona 22 xafiis oo laba dabaq ka kooban, hool leh, store hawada leh, parking leh. Haddii la leeyahay, waxaa la mariyey golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka, waa la mariyey iibka hore guriga.
Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa sheegay inuu aada uga faraxsan yahay kasoo qaybgalka dhagax dhigan cusub.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo dhagax dhigga guriga loo dhisayo, xafiiska loo dhisayo wasaaradda xanaanada xoolaha, oo runtii siduu wasiirku uga soo sheekeeyey muddo imika soo rafanaysay, oo hadday golayaasha tahay labada fulinta iyo muxuuha baarlamaanka, iyo hadday tahay wasaaradda lafteeda, oo sida xaqiiqdii ku dhibanayd xafiiskoodii hore, marna uu yaraa, marna uusan parking lahayn, oo shaqadu markay ka soconayso ay adkaydba sidii ay dadka imanaya iyo gawaarida iyo ay yacni u hesho meel yacni munaasib ku ah joogitaankooda. Aad baan ugu faraxsanahay runtii maanta inaynu marayno bilowgii dhismaha cusub, oo intii laydiin sheegay 22 xafiis iyo musqulahoodii, laba dabaqna ah, parking-na leh. Wuxuu noqon doonaa runtii meel yeelata iyada lafteedu qaboojiyayaashii oo daawooyinkan lagu duro, muxuu ahaa, tallaalada, oo had iyo jeer u baahan qaboojiyayaal ay ku dhibanaayeen, oo aad arkaysay tallaagadoodu dibadda iska yaalla, hadday doonaan xafiis meel wanaagsan ama kaalin storage wanaagsan aan lahayn.
Xaruntan cusub ee laga hirgelin doono magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa noqon doonta hoyga wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland. Shamaarka Cabdiqaadir Jaamac, Shamaarka Yare, Somali Cable TV, Garowe.